Nolosha aad haysato ku dheehan farxad iyo jacayl ma dareemaysid markaad haysato, laakiin markii aad weyso ayaad dareemaysaa nimcooyinkii iyo farxaddii iyo noloshii aad ku noolayd. Inta badan dadka ma qiimeeyaan waxay haystaan, laakiin waxay xasuustaan wixii ay waayeen. Waan hubaa qisadan haddii aad ila joogto ilaa dhammaadka inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Mar walba waxaan jeclahay walaalaha qiimaha badan ee ku xiran channelkan Hiigsi Number One inay ka faa'iidaan, casharana ay ka bartaan. Haddii aad ku xiran tahay Hiigsi, wax badan ayaad ka baran doontaa hubaashi. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta inuu Hiigsi Number One ku hamiyo inuu safarkiisii saddexaad ee 300,000 oo subscribe uu u halgamo, qaybta weyn ka ah waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira. Mar walba muuqaaladeena share gareeya. Hayloobin qaybta qoraalada ra'yigaaga iyo fikirkaaga sidaad u aragtay inaad nagula soo wadaagto. Like-gaagu mar walba waa noo dhiirigelin. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Baydhabo. Waxay dhahda: waxaan ku dhashay Qoryooley. Noloshayda waxay ahayd nolol aad u wanaagsan. Waxaa la noolaa aabbahay iyo hooyaday. Qoyskeena waxay ahaayeen inta badan qoys beeraley ah, nolosheennuna mid ay aad u wanaagsan tahay. Markii noloshayda yaraanta aan kasoo tagay waxbarashadayda dugsiga, anigoo da'dayda ee jirta 17 sano, ayaa habeen aabbahay ii wacay. Wuxuu igu dhahay: aabe, anagu sida caade iyo dhaqan aan u leenahay, gabadheena markay qaangaarto waxaan ku daraanin, anigaana u dooro. Aabe, gabdhaha kaa waaweyn dhammaantooda anigaa u dooray, adiguna waxaan rajaynayaa inaad iga aqbasho. Anigu joos kale ma lahayn xilligaas, waayo anagu waxaan ahayn gabdha aana guriga ka bixin ilaa gabadha markii la guursado maahe. Anigu sidii ayaan ku oggolaaday oo wax igu cusubba ma ahayn, waayo dhammaan walaalahayga sidaasaa loo guursanayay. Galab galbaha ka mid ah ayaa guriga waxaa imaadeen marti. Kadib waxaa liigu dhahay: wiilka lagugu daraayo ayaa lagu barayaa. Waxaa lay baray aabbihii iyo hooyadii. Kadib anigii isaga ayaan iskee baray. Qolkan waa noolaga soo baxay. Kadib labadeena qolka markii noolaga baxay, halkii ayaan ku sheekaysannay. Wuxuu i dhahay: anigu aabbahii ayaa adiga ii kaa dooray, adiguna waxaan rajaynayaa in aabbahaa uu kuu sheegay. Waxaan ku dhahay: haa, waa la ii sheegay, wax igu cusubna maaha, waayo dhammaan walaalahayga sidaa ayaa loo guursan jiray. Wuxuu igu dhahay: waa arrin wanaagsan. Kolley hadda wixii ka dambeeyo labada qofood ee nolosha wadaagayo waa aniga adiga. Aniga adiga inaa isfahanane waa shay muhiim ah, ilayn anagaa dhaqmayno. Waxaan ku dhahay: diyaar ayaan u ahay. Halkaas ayaan maalintaa isku fahannay. Kadib xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa noola diyaariyey guurkeenii. Sidii ayaa arooskeenii uu ku dhacay. Kadibna waxaa la ii soo guuriyey magaalada Muqdisho. Halkaa ayay nolosheenii ka bilaabatay. Guri uu aabbihii lahaa ayaana la dejiyey. Qaybna dad ayaa ugu jiray, qaybna anaga ayaa degnay. Runtii labadeena bilowgii waan isfahannay. Isaga wuxuu ahaa wiil ka shaqeeya baqaar aabbihii uu leeyahay. Nolosheennuna waxay ahayd mid aad u qurux badan. Mar walba wuxuu ii dhihi jiray: aniga runtii aad baan kuugu qanacsanahay. Waxaan rajaynayaa haddii labadeennan iskee xulay in jacayl iyo farxad labadeena aan wada wadaagno. Waayaha ayaan ku dhahay. Labadeena mar walba waxaan ahayn laba qof oo isfahansan, mar walbana qofka qofka kale ixtiraama. Waxay nolosheena sidaa ku socoto. Adigu maraan 3 bilood isqabno ayaan anigu xanuunsaday. Kadib isbitaal ayuu i geeyey, waxaana noola sheegay inuu uur yar aan leeyahay. Waxay noo ahayd farxad, waayo gabar walba way jeceshahay markii la guursado inay hore ka dhasho. Waayo waxaan arki jiray gabdho badan oo la aroosay markii uurka uu ka soo daaho la dhihi jiray: maxaa ku dhacay, ma dhasho waaye iyo intaa. Aniguna waan jeclaa inaan uur yeesho. Alxamdulilaah, halkaa ayaa nolosheeni nooga socotay. Adigu maraan 8 bilood gaaray ayaa waxaan ku dhahay: anigu waxaan jeclahay hooyaday agteeda inaan ku dhalo. Wuxuu igu dhahay: waa og tahay meeshaas isbitaallo waaweyn kuma yaalaan, halkan ku dhal, kadib maaragtay bax. Waxaan ku dhahay: maya, anigu waxaan rabaa hooyaday. Okay, wuxuu igu dhahay: ka waran hadday hooyo noo imaato? Waa arrin wanaagsan ayaan ku dhahay. Hooyo ayaa ii imaatay, ila joogtay ilaa aan ka dhalay. Kadib markaan dhalayo 7 maalin aan dhalanahay ayaan baxnay anigii hooyaday oo aan Qoryooley dib ugu noqday. Halkaas ayaan 40-ka ugu soo baxay. Kadib gurigeyga ayaan ku soo noqday. Runtii wuxuu suubiyey guriga awal qayb dad ayaa ka degnaa, qaybna anaga ayaan degnay. Laakiin inta aan maqnaa ayuu guriga reerihii kale ka bixiyey, gurigana dayactiray. Wuxuu dhahay: waxaan rabaa in gurigan adigu keliya ku raaxaysato, ma raba buuqa dadka. Waayaha ayaan ku dhahay. Wuxuu ahaa mar walba qof iga fikira. Noloshayda marba marka ka dambayso aad bay u qurux badnaanaysay. Gabar walba oo la guursado noloshii ay jeceshahay inay ku noolaato ayaan ku noolaa. Gurigayga waxba kama maqnayn, wax walbaan u baahdane way siinayay. Waxay nolosheena sidaan ku socoto, alxamdulilaah, sannad iyo 2 bilood cunugeenii oo jiro ayaa haddana uur kala yeeshay. Marba marka ka dambayso waxaynu ahayn laba qofood oo aad isku fahanta. Wuxuu wakhtiga socdaba ugu dambayntii ubadkii labaad ayaa Rabbina siiyey. Waxaynu ahayn qoys isku faraxsan. Mar walba wuxuu idhihi jiray, maxaa kaa maqan? Walba aan u baahanahay agteyda ayuu keeni jiray. Wuxuu idhihi jiray, ma raba inaad fikirto, ma raba inaad murugto, waxaan jeclahay nolosha ugu quruxda badan inaad ku noolaato. Waxaa xaqiiq ah noloshayda waxba kama maqnayn, laakiin mar walba wuxuu i dareensiin jiray weli noloshayda inay wax ka dhiman tahay. Ugu dambayntii aabbihii ayaa geeriyooday oo ganacsiyadii aabbihii oo dhan ayuu la wareegay. Noloshii waxay sii noqotay mid qurux badan oo wax alla waxaan u baahanahayne horteyda la keeno. Wuxuu wakhtiga socdo guri kale ayuu noo iibiyey. Wuxuu yidhi, gurigan dhaxal ayuu noqonayaa, beritoole waa la gadayaa haddii la yidhaahdo. Guri aniga magacayga uu ku qoran yahay ayaan ku dejinayaa. Sidii ayuu ii dejiyey. Wallaahi noloshayda ma soo koobi karo. Nimcadaas aan anigu ku noolaa agteyda wax caadi ahe ka ahayd. Inta badan dadkuna markii ay nolosha ku nool yihiin ama waxa ay haystaan agtooda wuxuu ka noqdaa wax iska caadi ah. Bini'aadanka oo dhanna ayaa midaas ah. Adigu noloshaynii ayaa halkeeda ka sii socotay. Uurkii saddexaad ayaan yeeshay. Noloshayda marba marka ka dambayso wax dhibaataa ma arkaynin ilaa farxad inaan arko. Alxamdulilaah. Wuxuu waqtiga socdo saddexaad, afaraad, shanaad, uurkii lixaad anigoo leh ayuu wuxuu igu dhahay noloshaydii, waxaan rabaa ganacsigeena inaan u bedelo Kenya, halkaa aan degno, sideed u aragtaa? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, mar walba waxaad adigu jeceshahay aniguna waan jeclahay. Runtii wuu baxay, Kenya ayuu aaday. Halkaa ayuu ganacsiyadiisa iyo howlihiisa ka soo qabsaday. Wax walba wuxuu jeclaa inuu kadis iga dhigo. Markuu imaaday ayuu dhammaanteena ina kaxeeyey. Waxaan aaday Kenya. Markaan Kenya tagnay oo gurigii aan degaynay aan galnay ayuu wuxuu igu dhahay, gurigaan aad arkaysid kira maahan, anagaa leh. Waan aamini waayey. Waxaan ku dhahay, maxaad iga qarisay? Wuxuu dhahay, waxaan jeclaaday in wax walba aan kaaga dhiga kadis, sidaasaana u yeelay. Waxay ahayd farxad runtii. Mar walba wuxuu ahaa qof iga farxiya. Halkaa ayaan cunugii lixaad ku dhalay. Runtii noloshayda waxay ahayd mid qurux badan. Ilmihii way soo koreen oo qaarkood waxaan geynay dugsiga qur-aanka. Alxamdulilaah, nolosha marba markay ka dambayso aad bay noogu qurux badnayd. Waxay nolosha sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan u baahday suuqa inaan aado. Waan soo baxay, waxaan is aragnay gabdho. Waxay igu dhaheen, gurigaan maa degan tahay? Muddo inta ayaan deganahay. Anigu suuqa waan aadi jiray, laakiin weligay isma arkinoo kulama kulmin gabdhahaas. Waxay dhaheen, anagana halkaanaa degannahay, waa inaan isbarannaa. Halkii ayaa anigii gabdhihii lambaradii kala qaadanay. Kadib anigu suuqaygan iska aaday, waan imaaday. Adigu gabdhaha waxaynu noqonay gabdha mar walba issoo waco. Ugu dambayntii maalina waxay igu dhaheen, amuuro ayaan leenahay ee noo imow. Waxaan ku dhahay, ninkayga ayaan u sheegayaa. Kadib aniga isaga ayaa waxaan ku dhahay, gabdha aan bartay ayaa jiro oo dabaqana la degan. Waxay igu dhaheen, noo imow, amuur ayaan qabnaa. Gabdhahaas haddii aan u tago siday kula tahay? Dhib maleho igu dhahay, waa yahay. Sidii ayaan gabdhihii ugu tagay. Markaan u tagay oo shaqadii aan qabannay oo aan sheekaysanaynay ayaa waxay igu dhaheen, goormaan laga tagay in ninkaaga ka fasax qaadatid? Maxaa dhacay? Ninkaaga maseerlow miya ama guriga inaa ku jirtid oo keliya ayuu rabaa? Waa inaa wax fahantaa, waa inaad dadka kala barataa, waa inaa meeshaa rabtid aadaa. Waxaan ku dhahay, anigu noloshaydoo dhan ninkayga ayaa gacanta ku haayo, isaga wuxuuna ogolaynne anigu ma suubiyo. Midda kale, haddaan Nairobi imaadane anigu dadba ma baranin, halkeen aadaa? Markii ugu horreysay idinka ayaa idin bartay. Haddii aan ninkayga ku dhaho waxaan aadayaa meeshaas, ceeb miya? Waatanaa haddaba isoo fasaxay. Markaase waxay igu dhaheen, waxaan ku weydiinaynaa, isaga meel walba uu aadayo adigu mukaa fasax qaataa? Mayaan ku dhahay, siduu iga fasax qaadanayaa? Ninkaygii subaxii wuu baxaa, shaqo ayuu aadaa, danihiisa ayuu soo qabsadaa, guriga ayuu dib ugu soo noqdaa, waayo annaga ayuu noo maqan yahay. Adiguna haddii aa baxdo oo danahaaga aa soo qabsato, maxaa ku jaban? Waxaan ku dhahay, kolley anigu ninkayga wuxuu oggolayn ma suubiyo. Halkiiya maalintii ku wada kaftannay. Kadib anigu waan soo baxay oo xaafadayda ayaan imid. Runtii mar walba anigii gabdhaha waan isxiriirin jirnay. Maalin kale waxay igu dhaheen, aroos ayaan aadaynaa. Waayahan ku dhahay, laakiin ninkayga ayaan ogeysiinayaa. Kadib ninkayga ayaan u sheegay.
Waayuhuu dhahay noloshaydii, orodoo bax. Runtii isaga wuxuu ahaa qof aad ii ixtiraama, wax walba aan weydiistane isiiya. Kadib gabdhihii waan u sheegay, sidii ayaan ku wada baxnay. Waxaan ku aadnay arooskii. Inta badan aroosyada Kenya habeenkii wakhti dambe ayuu gaaraa. Runtii aniga telefoonkayga boorsadii aan watay ayaan gashtay. Sidaa marba meel ugu ordaynay, habeenkii wakhti dambe ayaa la gaaray. Hoteelka markaa ku jirtid, haddaada saacad fiirinin, waxba ma kala ogaanaysid. Habeenkii ninkayga aad buu igu daalay siduu ii soo wacaayey. Kadib adigu 9 saac iyo bar maree tahay ayaan anigu in wakhtiga aad uu u dhumay dareemay. Haddaan telefoonka fiiriyey, 52 missed call ninkayga ayaa saaran, dhowr cod iyo fariimo uu ii soo diray. Aad baan u naxay runtii. Saacadda haddaan eegay waa 9 saaciyo. Kadib anoo naxsan ayuu isoo wacay. Waan ka qabtay. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay oo ma nabad qabtaa?" Waxaan ku dhahay, "Waa nabad qabaa. Anigu waa markii igu horreysaan aroos aaday." Runtii telefoonka boorsadaan geliyey. Sida aan marba dhan ugu ordaayey, runtii waan naxay markaan telefoonka fiiriyey. Waan ka xumahay. Wicitaan walbaa isoo wacda ma arkaynin, wakhtigana ma ogeyn. Haddaan soo baxayaa. Habeenkii anigoo aad u welwelsan ayaan soo baxay. Waxaan imaaday xaafaddii. Runtii wejigiisa aad buu isku beddelay, laakiin wuxuu ilaalinayay inuu aniga igu qayliyo. Kadib habeenkii waan iska seexday. Subaxii markuu baxayay ayuu wuxuu igu dhahay, "Xaaskayga, runtii lix ilmo ayaan haysannaa. Nolosheenna waa mid wanaagsan, buuq iyo qayle aanan lahayn. Laakiin sidaan hadday ku sii socoto, qayle iyo buuq ayaa deris lala noqon doono. Saanna ma qurux badna. Anigu noloshaydii gabdhaha facaaga meeshay aadaan inaa aado waan jeclahay, laakiin adiguna waxaa lagaa rabaa inaad ma aragta is ilaaliso, ninkaagana inaad qadariso. Sida aniga kuu qadariyey ee joog aana kuu dhihin ayaa la rabay inaad wakhtiga u ilaaliso. Xalay anigu hurda la'aan ay dhigtay, subaxina waad og tahay inaan shaqo leeyahay." Markaasaan ku dhahay, "Waa ka xumahay runtii, aniga waan ka naxay, weligayna ma iloowi doono tan, iga raali noqo." Waayuhu igu dhahay, "Mar dambe inay nagu soo noqonin, keliya naga ilaali." Kadib gabdhihii ayaa galabkiioo kale ii imaadeen. Cabaar markaan sheekaysannaa waxaan ku dhahay, "Xalay wax wanaagsan ma aanan suubinin." Markaasay dhaheen, "Maxaan suubinnay?" Runtii aniga xilligaas aan ka imaaday xilli qurux badan ma ahayn. Anigu marwe ayaan ahay, ninkaygane waa inaan ilaaliyaa, waayo subaxii hore shaqo ayuu aadaa. Anigu ma ahayn inaan xali 9 saac iyo xaafadda imaado. Markaasay dhaheen, "Anaga dhammaanteena waana la qabaa. Runtii aroos in la aadana ceeb ma aha. Wax xun maa soo suubinaysay? Maxaa keenay welwelkan?" Waxaan ku dhahay, "Aniga runtii arooska si fiican uma aqaano, idinkuunbaa i soo kaxeeyey. Runtii aad baan ugu xumahay xalay ninkayga inuuna seexanin, maantana shaqo uu aaday." Waxay dhaheen, "Waxaas waa iska caadi. Nairobiyaan joogaa iyo aroos ma aadaaye, waqtiyaan ilaalina isma keenayso." Runtii waxay sidaa ahaataba, mar walba oo suuqay aadayaan aniga way kaxayn jireen, aroosna waan aadi jiray, laakiin waxaan ilaalin jiray in wakhti dambe ay igu gaarto. Xataa marmarka qaar isagoo aroos ka socdo ayaan kasoo dhaqaaqi jiray. Wuxuu wakhtiga socdaba uurkii toddobaad ayaan yeeshay. Anigoo 4 bilood ah ayay haddana gabdhihii aroos ii soo digeen. Sidii ayaan ku baxay, waxaan aaday arooskii. Inta badan gabdhuhu markay labistaan kaba dhaadheer ayay gashtaan. Anigu kabihii dhaadheerka aan watay ayaa waxaan hoolkii arooska qaybta kor ee fanaaniinta iyo aroosadda la saaro ayaan koray, laakiin kabta ayaa ii qalloocatay, halkaa ayaan ka soo dhacay. Habeenkii ninkaygii ayaa la soo wacay oo gabdhihii soo waceen. Waxay dhaheen, "Gabadhii way dhiigbaxaysaa." Markaas ayuu yimid oo isbitaal ayuu i geeyey. Nasiib daro, ilmahaygii halkaa ayay ku soo daateen. Wuxuu igu dhahay, "Wax walba oo dhaco wax qoran ayay ahaayeen. Ma jecli inaan kugu qayliyo. Xasuuso hadda ka hor waxaan ku dhahay, hadday arrintan sii socoto waxaa dhacayso gurigeena in qaylo deris uu la noqdo. Runtii waxaan ma wanaagsana, waan ku baryayaa, magac aroos dambe ha igu sheegin." Markaasuu igu dhahay, "Ubadkeenii toddobaad ama wiil ama gabar wuxuu ahaan lahaa ayaan maanta ku weynay halkan. Mar dambe yay dhicin in afkaaga aroos aan ka maqlo." Waxaan ku dhahay, "Waa yahay." Laakiin anigu xoogaa markaan caafimaaday, gabdhihii aroos kale ii soo digeen, aniga waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Anigu aroos ayaan aadayaa." Wuxuu igu dhahay, "Maya, ma aadaysid aroos." Ugu dambayntii isagoo maqan ayaa gabadhii shaqaalaha waxaan ku idhi, "Joog, anigu waan baxayaa." Waan baxay, arooskii ayaan aaday. Hadduu xaafadda imaaday wuu iga waayey. Si walbuu ii soo wacayne telefoonka kama aanan qabanin. Xataa anigoo arkaayo kama qabanin, waayo waxaan diidayay inuu markaas ila hadlo ama uu isoo doono. Adigu 7 saac ayaan arooskii ka imid, xaafaddaan imid. Albaabku iga furay, wuxuu igu dhahay, "Fadhiga soo fadhiiso, sidaan ma qurux badna, si marwo ku dhaqantana ma aha. Shalay markaan ku soo guursanayay waxay ahayd gabarh guriga ku jirta, ana bannaanka u soo bixin. Gabar diin iyo dhaqan lagu koriyey ayaa ahayd. Runtii Nairobi markaan ku keenay aad baad isku beddeshay, aroos ayaad mar walba aadaa.
Sidaan ma qurux badna. Aniga waxaan ku dhahay, ma bixi kartid, sidee ku baxday ii sheeg. Markaasaan ku dhahay, dhammaan gabdhaha ficiga way aadaan arooska, dhammaantoodan ragaa qabo, maxay tahay sababta anigu aroos aa igu diidaysid? Wuxuu igu dhahay, anigu gabar kale kama hadli karo, adigaa oorideeda ah, adiga taada inaan ka hadlo ayaan anigu xaq u leeyahay, mid kale waxba igama gelin. Waxaan ku dhahay, anigu waan aadayaa aroos, meeshaa rabna waan tagayaa, anigu waan ku ixtiraamaa, laakiin ma ahan inaa adigu meel iga joojiso. Waxaan ku dhahay, aroosaan aadayaa, see ii leedahay ma aadi kartid? Markaasuu igu dhahay, ma ilowday inaan weynay ubadkeenii aroos dartiisa? Maxaa ka faa'iiday ilaa inaan anaga dhibaato iyo khasaare galnay, anaga ubadkeenii bannaanka yimid, adigu aad xanuunsatay, ma wax kale ayaan faa'iidnay? Aniga kuuma ogoli aroos. Waxaan ku dhahay, anigu aroos waan aadayaa, mana iga celin kartid. Anigu asxaab ayaan yeeshay, asxaabteyda hadalkoodane marna lagama yaaba inaan diido. Markaasuu igu dhahay, anigu hadalkeyga iyo asxaabtaada hadalkooda, ma asxaabtaada hadalkooda ayaa kuu qiimo badan? Waayo adiga haddaa wax diido, hadalkooda ayaa ii qiimo badan, waayo iika aniga waxba iima diidi karaan. Qofka wax ii diidaya waa adiga. Isku day aniga inaad i dareensiiso inaan qof xor ahay, meeshaa doona aan aadi karo. Adigu subaxii waa baxdaa, meeshaad aadamiyaan ku weydiiyaa. Markaasuu igu dhahay, xaaskaygii maxaa kugu dhacay? Maxayse tahay isbeddelkaanaad isbeddeshay? Hadal walba ayaad idhahaysaa. Anigu adiga ayaan kuu shaqeeyaa, adiga ayaan kuu maqanahay, laakiin adigu maxaad igu maqnayd? Aroos, boodbood iyo micno dare ayaa jirtaa. Weligaa muusig ma aadan dhegaysan jirin, hadda waxaad bilowday inaad dhagaha gashato howsha markaa qabanaysid muusig aad dhegaysato. Kuma imaanin, kuma dhihin sidaan ma ahaan jirin, maxaa kugu dhacay? Heer waxaad i gaarsiisay salaadda markaan tukado, Ilaahayow Rabbiyow xaaskayga soo hanuuni inaan dhaho, inaan kula murmo ayaan diidayay, laakiin xaaskayga waad ka soo dartay. Heer waxaad gaartay maantay anigoo ku dhahaya joog aad baxdo, sidaan ma qurux badna. Markaasaan ku dhahay, wax walba ha ahaato, aniga adiga ixtiraamaan isku leenahay mehe, inta ma aadi kartid iyo waxaa ma suubin kartid iguma lihid aniga. Habeenkii aniga isaga cara ayaan ku kala seexannay. Subaxii shaqadiisa ayuu iska aaday isagoona quraacanin. Anigu asxaabtaydii ayaan wacay, waxaan ku dhahay, ii imaada, dhibaato ayaa i haysato. Waxaan ku dhahay, aniga ninkayga dhibaato badan ayaa dhexdeena taalo. Shalay markaan soo baxayay wuxuu igu dhahay ma bixi kartid, aniguna waan soo baxay. Xalay aad baan u murannay, waxaana ku dhahay, anigii adiga aan is ixtiraanno, meel igama celin kartid aniga. Markaasay igu dhaheen, runtii hadda ayaa iska dhigtay gabar nool, ma ahan ninkaaga inuu ku maamulo, ma ahan ninkaaga inuu ku xakumo. Adiga isaga ixtiraam oo keliya ayaad isku leedihiin, laakiin sida uu doono isaga suubi inuu ku dhaho wax xaq uu u leeyahay ma aha. Keliya waad isqabtaan, ilmahaad hooyo u tahay ayuu aabbo u yahay, laakiin micnaheedu ma aha inuu ku addoonsado. Raggane haddii aadan iska dhicinin way ku addoonsanayaan. Waxaan ku dhahay, maxaa tala ah? Waxay dhaheen, ninka hadal walba uu ku dhaho hadalkiisa sii, inaadan ka baqaynin dareensii, waayo adiga keliga guriga kaama burburaayo, isagana wuu ka burburayaa, adiguna wuu kaa burburayaa. Waxaad adigu ilaalinaysid uu isaga ilaalinaynin maxay tahay? Wuu baxaa, meeshuu doonuu aadaa, adiguna waa inaad baxdaa, danahaaga aad soo qabsataa. Ma wax xun ayaa suubinaysaa? Ma wax qaldan ayuu kaaga shakisan yahay? Wax qaldan inaad suubinaysid muu og yahay? Wuu ku caynayaa. Anaga raggeena way inagu kalsoon yihiin, waynana aaminsan yihiin. Meel alla meesha rabnana waan aadnaa, gurigeennana buuq iyo qeyle kama jiro. Waxaan ku dhahay, waayahay, waa ballan, anigaa meel iska saaraayo. Wuu yimid habeenkii. Waxaan ku dhahay, inaad carooto ma qurux badna. Haddii ay caro tahayne, aniga adiga waxaa wanaagsan inaan labadaa dariiq kala marno. Qof walba waxaa wanaagsan inuu qofka kale ixtiraamo. Adigu hadda waxaad gafuurka la taagaysaa, anigu meeshaan kuu dira keliya aad, waxaan anigu kuu diidana ka joog. Anigu ilma aa dhashay ma ihi. Aniga adiga laba qof oo waxaa nahay wada nool, ilmahaasna wada haysto. Waxaa wanaagsan inaan farxad ku wada noolaanno, anigana inaan xor ahay inaad i dareensiiso. Ma ahee gumaysi aniga kuma jiro. Haddii aad gafuurka sidaan u taagaysid ee aad rabtid inaan adigu kaa amar qaato, taa ma dhacayso. Idir hooyaday aabbahay idir haddii aad ku qanacsanayn inaan anigu noloshayda xor u noqdo. Wuxuu igu dhahay, aniga ma aqaano shayddaanka adiga kuu waramaayo, laakiin waxaa xaqiiq ah in qalad weyn aa ku jirto. Anigu waan ku jeclahay, waan ku ilaaliyey, adduunyada wax alla wixii dumar la siinayay waan ku siiyey. Adigu dahabka maanta aad haysato uma malaynaya gabar facaaga inay haysato. Anigu wax walba oo wanaagan kula jeclahay, biliis waan ku baryayaa, sidaan ma qurux badna. Anigu waxaan rabaa xaaskayga inay iga dambayso, aniguna xaaskaygaan ixtiraamo, xaaskayga jacayl iyo farxad aan siiyo, faceeda wax walba ay haystaan ka badan aan siiyo. Sidaan nolol maaha, qoys wanaagsanna sidaa uma dhaqmaan, mustaqbal iyo nolol weyn rabaan.
Ilmaheena maanta way noo soo koreen, alxamdulilaah. Anigu ma raba ilmaheena buuqeena iyo qeeladeena inay arkaan. Waxaan kaa codsanayaa in sidaana wax ka beddesho. Wallaahi nooma qurux badna labadeennaba. Waxaan ku dhahay, adigu ha isdaalinin, anigu inaa ii taliso ha sugin, inaan is ixtiraamno keliya aan leeyahay. Xaqiiqada aan kuu sheego, anigu meel alla meeshaa rabaan aadaya. Bal ii sheeg waxaad iga shakisan tahay maxay yihiin oo aad anigu ii ilaalinayso? Meel ma aadi kartid, inta ma yeeli kartid aad ii leedahay. Facaaga gabdhaha ay qabaan Kenya meel alla meeshay doonaan ayay maraan, way baxaan, Bambaaso ayay aadaan, dalxiis ayay u tagaan. Anigu dalxiis ma aado, meelaa adiga i geenin ma tago. Aroos oo keliya ayaan gabdhaha ila degan u raacaa, haddana waan kuu imaadaa. Naag waxuun soo suubisay maxaad anigu iga dhigaysaa? Haddaad igu kalsoonaynne maxaa aniga ii haysataa? Iska kay fasax. Aad buu ila yaaba. Wuxuu yidhi, dhaqankan ma lahaan jirine, maxaa qaldan? Maxaa jiro? Maxaa iskaa bedelay? Waxaan ku dhahay, niyow, aniga ganfuur la taagay iyo dood iyo buuq diyaaru mihi. Ma wada noolaanaa oo laba qof oo is ixtiraanta ma noqonnaa, ama madaxayga ay siisaa oo waan kaa tagaa? Wuxuu dhahay, adigu madaxaan iyo furiinkan ala ordaysid muxuu yahay? Aniga adigu waan wada hadlaynaa. War waxaan nooma roonaan ku wada hadlaynay, maxay tahay furiin iyo waxa aa ku ordaysid? Waxaan ku dhahay, anigu xaqiiqda ayaan kuu sheegay. Haddii aad diyaar u tahay inaan anigu xor noqdo, waan wada noolaanaynaa. Haddii aadan rabinne, walaalow, madaxaygiisii. Awal waxaan rabay hooyaday aabbahay inaan aado, laakiin maba aadayaba. Anigu Kenyan ku haystaa oo Kenya ayaan joogayaa, waayo noloshayda waxaan arkin iyo jubi aanan galin ayaaba galaba. Asxaab ayaan yeeshay. Shalay aabbe iyo hooyade ayaa guri igu soo xiray oo maqbiyo iga dhigay. Maantay adiguna maxaa rabtaa? Sida aabbe iyo hooyada inaa ii gasho oo gurigan aan ka bixin? No, taas ma dhacayso, marna ma dhacayso taas, hana ku fikirin. Aniga meel alla meeshaan raba haddii aan aadayo, xor aan ahay. Aniga adi waa wada noolaanaynaa, waa is ixtiraamaynaa, ilmaheena waa wada haysanaynaa. Ma aha soo maaha? Diyaar u noqo inaan aniga adiga kala fogaano. Madaxaygaysii. Habeenkii isagoo iga aamusan ayuu seexday. Kadib subaxii uu baxay, shaqadiisuu aaday. Aabbahay wacay, wuxuu yidhi, aabe, gabadhii aa soo korisay, diin iyo dhaqan aa ku soo korisay ee wanaagsanayd, aabe, Kenya markaan keenay way isbedeshay gabadhii. Gabdha ayay baratay, aroos ayay waqti dambe ka imaataa, ha bixin anigoo dhahaya ayay baxdaa. Haddana waxay taagan tahay, anigu qof xor ayaan ahay, adigu ima celin kartid. Haddii aad diyaar u tahay, anigu meeshaan raba inaan aado, wakhtigaan doonaan imaado, aadan ila hadlaynin, diyaar waxaan u ahay inaan wada noolaanno, is ixtiraanno. Laakiin inaa anigu ii taliso oo adigu meesha aa rabto keliya aan aado, taa ma suuroobayso. Madaxaygaysii, haddii kale waa inaan noqonaa laba qof is ixtiraanto oo gurigaa ku wada nool. Aabbahayo aad u caraysan ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, gabadhayda, marka ugu horayso waad i ceebaysay. Waxaan kugu soo koriyey diin iyo dhaqan wanaagsan. Gabdhaha walaalaha ah weligood lagama soo dacwoonin oo nimanka qabay iima ayna soo dacwoonin. Waa markii igu horreysay oo gabar aniga aan dhalay liiga soo dacwoodo, waana adiga. Kuwii kaa weynaa iyo kuwii gadaashaa la guursaday kaa yaraa, dhammaantooda aabe lagama soo dacwoonin. Haddii yaraantaadii ama bilowga hore lagaa soo dacwoon lahaa, waray ii aan leyd. Maantay adigoo intaasoo ilmo haysto in lagaa soo dacwoodo, gabadhayda, wax wanaagsan maaha. Sharafkayga iyo sharafka reerkane abboo meel ha ugu dhicin. Wiilkan Allah u naxariista aabbihiisa, nin aan aad isku ixtiraanno isqadarina ayuu ahaa. Wiilkaanna waa wiilkaygoo kale. Aabbe macaan, Ilaahay ceebtaada ha asturo, anigu ceebteeda astur. Aabbe macaan, waxaanaa suubinayseed ma wanaagsana. Gabar diin lagu soo koriyey, aabbe macaan, sidaan ma suubiso. Gabadhaydaa tahay, waan kuu ducaynayaaye aabbe, maanta kadib yuuna hadal soo yeerin. Waayaha ayaan ku dhahay aabe. Telefoonka markaan damiyey ayaan gabdhihii wacay, saaxiibaday. Waxaan ku dhahay, ii imaada. War ninkii ani isaga waan isqabsannay, aabbahey ayuu igu dacweeyey. Aabbaheyna wuxuu igu dhahay, gabadhayda, haddii aad ducadeeda rabtid, waa inaad aabbe macaan ninkaaga hadalkiisa maqashaa. Maanta kadibne hadalkaagu soo yeerin. Markaase waxay igu dhaheen, aabbahaa lama noola ninkan, labadiina ayaa wada nool. Waxaana wanaagsan in adiga isaga wixiini dhex maro labadiina ay ku ekaadaan. Inuu aabbahaa u sheego ma ahayn taas, ninkan inuu ku addoonsada ayuu rabaa ee iska qabo. Markaasaa dhahay, waa sax, waayo aabbahayba hooyaday weligeed guriga kama bixi jirin, adeegga xataa waa loo keeni jiray. Sida aabbahay ayuu rabaa inuu isaga yeelo. Markaasay igu dhaheen, aabbaha wuxuu ka arkay ayuu rabaa inuu kugu suubiyo ee ha ka ogolaanin. Habeenkii markuu imaaday waxaan ku dhahay, qof aad u xun ayaa tahay. Aniga adi wixiina dhex maran ma ahayn inaa aabbahay la wadaagto. Saacaddan wixii ka bilowdo anigu madaxaygaysii. Habeenkii kuleytiga ayaan ku dhegay. Wuxuu igu dhahay, xishow, sidaan ma qurux badna. Ilmaheeni ayaa nagu soo kacay qayladeeni iyo buuqeeni. Wuxuu dhahay, xishow.
Ilmahan waa ilmo yar, wax walba aa maantii suubinaysid weligood kama go'ayso. Waxaan ku dhahay, weligood yay ka go'in, caawa adigoo madaxayga isiinin meel kaagama dhaqaaqayo. Si walba uu yeelay, kuleetigiisu iga fujin waaye. Wuxuu igu dhahay, ma rabay inaan ku furo, waan ku jeclahay, biliis waa ku baryayaa, iga fuq. Mayaan ku dhahay, haddii aan rabtay inaan kaa fuqo waa inaa madaxayga isiisaa. Habeenkii dhan walba uu ii jiido wuu iskay fujin waaye. Waxaan ku dhahay, ilaa aa madaxayga iga siiso wallaahi inaana kaa fuqaynin ama inaa idisho meehe. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waayahay, madaxaaga waan ku siinayaye, iga fuq. Markaan ka fuqay, albaabka ayuu ka baxay, wuuna dhaqaaqay. Waa habeenkii ugu horeysay isaga oo Nairobi joogo guriga uu ka soo dhaxo. Habeenkii oo dhan waan wacaayay, telefoonka igama qabanaynin. Kadib waxaan u duubay codad, wax walba aan dhihi karo ayaan dhahay. Wax walba aan dhahay aabbahee ayuu u diray. Aabbahee ayaa isoo wacay subaxii. Wuxuu igu dhahay, gabadhayda, sidaan ma qurux badna. Aniga shalay waan kula hadlay, aabbe macaanahay ceebeenin, aabbe sharafkayga ilaali ayaan ku dhahay. Gabadhayda, maxaad ka wadaa sidan? Waxaan ku dhahay, aabbe, iga raali noqo, ninkan aniga isaga ayaan isqabno, wax walbo aniga isagana dhex marane waa inay labadeenna nagu ekaadaan. Adiga aabbahee ayaa tahay, aabbe, arrintan isaga bax. Telefoonka aabbahee waa ku damiyey. Aabbahee dhowr mar ayuu isoo wacay, kama qabanin. Shayddaanka i saaran ayaa wax walba igala weyn. Hooyadee ayaa isoo wacday, waxay tiri, gabadhayda, maxay tahay waxaan la sheegaayo? Aabbaha wuxuu ii sheegay in maalin dhoweed arrintan uu ogaaday, laakiin uu qariyey, adigana kula hadlay markii labaad ay tahay. Aabbaha ugu dambayn telefoonkaa ku damisay, maxay tahay? Markaasaan ku dhahay, hooyo, aabbahay adigu wuu ku gumaystay oo guriga ayuu kugu celiyey, xor waad noqon weysay. Anigana ninkan wuxuu rabaa inuu aniga i gumaysto. Marna ma dhacayso hooyo, waddan ka hormarsan meeshii aan shalay joognay ayaan maanta joogaa. Mana dhacayso hooyo anigu in la i gumaysto, mana oggolaanayay. Markaasay tiri, hooyo, anigu cidna ima gumaysanin. Aabbaha kuwii ila dhashay ayuu maanta iga qiimo badan yahay. Keliya xaaskiisa ma noqonin, walaashiisii saaxiibtiisa ayaan noqday. Wax walboo sirtiisa maantay anigaa og. Aabbaha wuu i ilaaliyey, aabbaha wuu i dhowray, aabbaha sharaf iyo qiimo ayuu ii yeelay. Hooyo, nin walba siduu aniga aabbaha ii ilaaliyey oo u ilaalin lahaa xaaskiisa, maanta dunida waxa ka dhacayo hooyo kama dhici lahayn. Hooyo, tan gumaysi maahan. Hooyo, wax qaldan ayaa suubinaysaa. Hooyo, anigu waan ku fahmayaa, gabdhaha aa baratay ayaa gurigaaga iyo noloshaada burburinayo. Hooyo, aniga hooyadaa ayaan ahay, dhibkaaga wuu i dhibayaa. Maantay aabbaha isagoo aad u caraysan ayaan arkay. Hooyo, ninkaagana kolley wuu kaa caraysan yahay. Hooyo, gabadhayda duca qabtoy, hooyo, waan ku baryayaa, waxaan jooji. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu xaqayga inaan dhacsado cidna kama baryaayo. Hooyo, hooyo, adiga haddaa ku qanacsan tahay middaas, anigu kuma qanacsani. Ninkaanna hooyo meelaan iska saaraya, ilaa madaxaygu isiiyane hooyo kama yeelaayo. Waxay ku dhahda, hooyo, furiinka wax wanaagsan maahan. Hooyo, ninkaa waa nin ku jecel. Hooyo, waa nin wanaagsan. Hooyo, waa wiil baari ah. Hooyoy, ka joog. Maya ayaan ku dhahay, waxaas ma dhacayo hooyo. Aabbahay aniga meel xun inaan isla gaarno isagaa ka dambeeyey, haddana adiguu ku soo geliyey badda. Hooyo, anigu ninkaa aniga isagoo inoo kala dhammaatay. Runtii gabdhaha saaxiibadaan ahayn mar walba waxay dhahayeen, ninkaan meel iska mari, gabar aad u qurux badanaa tahay, nin ma weynaysid adiga. Aabbe iyo hooyadii hadal kama maqlaynin, ninkayga hadal kama maqlaynin, laakiin gabdhaha hadalkooda waan qaadanayay. 7 maalin ayuu guriga ka maqnaa oo buuq iyo qeylana aan ku waday oo telefoon iyo qoraal iyo wicitaan aan isugu daraayay iyo codba. Ugu dambayntii guriga ayuu yimid. Sidii oo kale kuleetiga ayaan ku dhegay. Waxaan ku dhahay, marna ma dhacayso in maanta musqul ama waanbaxa ama idaa ay dhahdo ilaa dalaaqadeyda aad i maqashiiso. Qeyladeenii iyo buuqeenii ayaa lisugu soo baxay. Ilmihiina albaabka ayay fureen. Dhowr qof oo rag iyo dumar isugu jiro, xataa gabdhihii aniga aan garanayay ka mid yihiin, ayaa halka imaadeen. Si walba la yeelo, wax walba la ii sheego, waa la iga fujin waaye. Ugu dambayntii anigu sidaan rabay ayaa dhacday. Dalaaqo ayuu igu furay. Waxaan ku dhahay, maya, ma oggolaanayo dalaaqo, waa in dalaaqo kale uu igu daraa. Sidii ayuu dalaaqo labaad igu daray. Sidii ayuu guriga ugu baxay. Anigu maalintaa waxay ii ahayd maalin aan u malaynayay in noloshayda mid qurux badan ay noqonayso, noloshayda farxad iyo reereen aan ku noolaanayo, naftaydana mid xor ah ay noqonayso. Laakiin wax badan oo maanta aan ka qoomameeyey ayay noloshaydii isku beddeshay. Gabdhihii saaxiibadeed waxay dhaheen, runtii gabar adag ayaa noqotay. Awal waad qarsanayd, qofku dhiirageliye keliya ayaad u baahnayd, laakiin gabar adag ayaa tahay. Runtii aniga noloshaydii waxba kama maqna. Isagii dharkiisa ayuu guriga ka qaatay, gurigana anaga ayuu noogu tagay. Noloshaydii ayaan halkeeda ka sii watay. Kadib wuxuu igu dhahay, maalinta Jimcaha ah ayaan rabaa guriga inaan imaado si ilmahayga aan waqti ula qaato.
Kadib anigu ku xumayn waxaan suubin jiray, gabdhaha aan saaxiibadanahay ayaa waxaan dhihi jiray, "Kaalaya, imaada guriga." Guriga ayay imaan jireen, qol ka mid ah ayaan aniguna geli jirnay, isagana ilmihiisa ayuu u imaan jiray. Runtii qosolka iyo anaga hadalka kor aan u qaadno saan isaga ugu xumayno, taladaasne gabdhaha ayaa isiiyeen si xataa guriga uu u imaanin oo u xishoodo. Laakiin isaga mar walba wuu imaan jiray guriga. Ugu dambayntii heer waxaan gaarnay meesha uu ilmihiisa la joogo inaa anaguna imaanno. Maalin uu isoo wacay wuxuu igu dhahay, "Sidaan ma qurux badna. Waa ogahay inaa aniga igu xumaynaysid oo markaan guriga imaada aad qeylin jirteen. Ugu dambayn waxaa bilowday meeshii ilmihii aan la joogay inaa gabdho kala keento. Waxaas ma qurux badna. Gurigan waa gurigaaga, qolalka la gal, laakiin ilmahayga meeshaan waqti kula qaadanayo waxaan kaa codsanayaa inaa gabdhaha saaxiibadaada ka joojiso." Runtii aniga hadalkiisa ma aanan maqli jirin, waayo inaan ku xumeyno ayaan waxaan oo dhan u suubinaynay. Ugu dambayntii aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, ilmahayga anaa soo doonanayo, hoosaan ma aragto u imaanaya, ii soo dir, anigaa magaalada u wadanayo." Dhowr maalin ayaan u diray. Ugu dambayn haddana waxay igu dhaheen, "U diid ilmaha inuu wato." Biilkii wuuna siinayaa, gurigii wuu noogu tagay, haddane bannaankii ayaan ugu daba tagayaa. Marka ilmihiisa inuu waqti la qaato ayaan u diiday. Wuxuu dhahay, "Tan ma aha mid aan kaa oggolaanayo, mana dhacayso." Buuqeeni iyo qeeladeeni ayaa halkeeda ka sii badatay. Aabbahay marka ima soo wacayo, waayo aabbahay aad uu u carooday, imana soo waco. Laakiin hooyaday ayaa isoo wacday, igu tiri, "Hooyo, waxaa suubinaysid wax wanaagsan maaha. Shalay furiin ayaad ka dalbatay ninkaagii oo noloshaadii kuu qurxiyey anagoo raalli ka ahayn. Maantay haddana inaa ilmihiisa u diidid, middaas mid lagaaga oggolaanayo maahan." Ugu dambayntii go'aan waxaan gaaray inaa anigu guriga xataa ka tago, ilmahana aan soo qaato. Ilmihii ayaan ka qaatay oo Bambaaso ayaan aaday isagoo ogeen. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Oo halkee aadayoo gurigan aad u xirtay?" Waxaan ku dhahay, "Dukaanka hoose ayaan furaha kuu dhigay, aniga mar dambe kuma soo noqonaya halkan, ilmahaagana soo biilo." Wuxuu igu dhahay, "Maya, taa ma oggolaanayay. Ilmahayga meelaan anigu raalli ka ahayn marna uma ogoli, ilmaha ii soo celi." Waxaan ku dhahay, "Maya, aniguna ma ogoli midaas." Ugu dambayntii wuxuu yidhi, "Inta aa ilmahayga ka keenaysid oo gurigaa ku soo celinaysid, biil kuma siinaayey." Sidaas ayaa runtii noloshii ku adkaatay. Marka gabdhihii aan saaxiibada ahayn aan u sheegay arrinta in biilka ninkii uu iga jartay, waxay igu dhaheen, "Ilmaha sii, adigu keligaa noloshaada xor u noqo." Anigu marka waan awoodi waayey ilmahayga inaan siiyo. Waan soo baraarugay. Marka waxaan ku soo baraarugay in gabdhahan meel wanaagsan aanay ii wadin ayaan ku soo baraarugay, waayo ilmahaaga dhiib waa hadal hooyo in la dhaho ee aad u adagta, laakiin iika si sahlanay ii dhaheen. Anigu marka go'aan waxaan qaatay inaan meeshan ka dhaqaaqo oo war uuna ii oolin. Dahabaan haystay oo uu ii gaday, dahabkii ayaan iibiyey qaar, waan soo baxay, Soomaaliya ayaan ku soo noqday. Anigu magaalada Muqdisho ayaa in cabaara joogay. Kadib haddana waan baxay oo magaalada Baydhabo ayaan tagay. Halkaas ayaa noloshaydii ka bilaabatay. Wixii xilligaa ka dambeeyey, runtii anigu dahabkayga saan marba inuu iibsanaye, ugu dambayntii dahabkaygii waa uu dhammaaday. Noloshii way igu adkaatay. Marka anigu inaan baxo, aabbahay gurigiisa ma tegi kari, oo aabbahay xataa salaanta inuu iga qaado waa uu diiday. Ninkina aad buu u caraysan yahay oo ilmihii inuu biil siiyo waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "Ilmahayga markaad ii soo celiso ayaan anigu biil siinayaa, laakiin ilmahayga inaad iska kaxaysato aniguna aad biil i weydiisato, taa wax suuroobaya maahan." Anigu marka xilligaa wixii ka dambeeyey noloshii midii ugu adkeyd ayaa ii bilaabatay. Waxaan bilaabay marka inaan marba meel aado. Mar Baydhaba ayaan tagaa, mar Xamar ayaan tagaa, ilmahaygii ayaan mar meel u kaxeeya, Qoryooley ayaan tagaa. Noloshayda waxay noqotay mid wareega. Marka marba meel inaan tago oo ilmihii aan la ordo, noloshii way igu adkaatay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in ilmahan aan dhiibo oo isaga aan siiyo. Waan wacay, waxaan ku dhahay, "Ilmahaaga inaad ceshato ayaan diyaar u ahay." Sid waayihu igu dhahay, "Ilmaha ii keen." Kadib ilmihii aan u dhiibay, isaga gabar kale ayuu guursaday, halkaa ayuu noloshiisii ka watay. Anigu asxaabtii shalay gurigaygii aan u burburiyey maanta ilama joogaan. Dhibaato iyo rafaadka aan maanta maraayane iika ilama ogo. Maanta maqaayad yar ayaan hunguri ku kariyaa. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay inaan maqaayaddaa subaxii u soo kaco oo aan dad islaameyd dabka inaan u shido, lacag yar aan ka qaato. Ilmahayga ma haysto. Si walba aan gadaal ula hadlay, aan ku dhahay, anigu wax walba aan shalay suubinayay qalad weyn aan galay ayay ahayd. Waxaan rabaa maantay inaa ilmahaygay siiso. Wuxuu igu dhahay, "Maya, ma dhacaysa inaan ilmaha ku siiyo, waayo hooyo ilmo lagu aamini kara ma tihid. Waayo shalay markaad la baxday, haddaad ilmaha xataa la soo noqon lahayd, aniga guriga waan kaaga bixi lahaa, laakiin adiga ilmaha markaad ii keentay Anigu waxaan ku ogaaday in mas-uuliyad hooyanimo xataa aadan qaadi karin. Iga raali noqo. Maantay noloshayda waxay noqotay mid baaba'day. Anigaa noloshaydii khasaariyey, anigaa noloshaydii baabi'iyey. Runtii marka aad nolol qurux badan ku nooshahay, ma dareemaysid. Waxaad haysato agtaada qiimo kama yeelanayaan, wax caadi ayay kula noqonayaan. Runtii waxaan haystay nin iga fikiro, aad ii jecel, ay ilaalsado, laakiin gabdho aan bartay ayaa hadalkoodii qaatay. Noloshaydii oo dhanne halkaa ayaan ku burburiyey. In badan hooyaday iyo aabbahay iyo isagaba way ii digeen. Waxay igu dhaheen, "Waad ka qoomamayn doontaa, ka joog." Laakiin xilligaa asxaabteyda hadalkooda ayaan maqlayay oo aniga hadalka waalidkayga iyo hadalkiisa ma maqlaynin. Nolosha ayaa ii qurux badnayd. Waxaana aaminsanaa noloshaas aan ku noolaa inay waxba ahayn oo isaga markaan ka tago noloshaas mid ka wanaagsan aan helaayo. Laakiin waxaa xaqiiq ah, maalintii aan ka soo tagay waxaan bilaabay inaan dahabkayga iibiyo. Ugu dambaynne marba meel inaan u ordo. Dhowr mar ayaan hadda Kenya tagay, Qoryooley tagay, Baydhaba tagay, Muqdishona aan tagay. Marba meel ayaan biibita ka furaa, marba meel ayaan noloshii ula ordaa. Waxaan ogaaday in noloshaydii ani aan khasaariyey, ubadkaygii, gurigaygii, farxaddaydii, jacaylkaygii, noloshii quruxda badnayd intaba anigaa ku dheelay. Markaan haysanno nolol wanaagsan, runtii Ilaahay kuma xamdinno. Waxaan haysanno kuma qanacno, wax kale ayaan raadinnaa. Runtii aniga gurigayga gabdha aan bartay ayaa iga burburiyey. Weligay aroos ma aadin, weligay gabdho saaxiib lama noqonin. Walaalahey ayaan saaxiib la ahaa. Markaan Kenya imid ama markaan Muqdisho joogane, ninkayga ayaan saaxiib la ahaa. Labadeena ayaan wada sheekaysan jirnay. Maalinta aan saaxiib yeeshay ayay noloshaydii burburtay. Waxaan jeclaystay qisadayda xanuunka badan, murugada badan, aniguna aan sababteeda leeyahay inaan nila wadaago. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Soomaaliyeed nolol qurux badan oo farxad inay ku nool yihiin maanta waxay haystaan inay u muuqanin sida anigu aan shalay ahaa. Laakiin maanta waxaa idinka digayaa sidaan maantay aniga ahay inaa idinka beri noqotaan. Gabar walba oo nolol wanaagsan haysato, gabar walba oo wiil u daacada haysato, gabar walba oo nin ka fikiraya haysato, gabar walba oo ubadkeeda farxad kula nool, waxaan dhihi lahaa noloshaada gabar yan kaa burburinin. Wax bannaanka yaala ha fiirinin, waxaad haysato fiiri. Nolosha aad haysato gabdho badan ayaa ku riyoonayo adigu, laakiin markaad gacantaada ku jirto wax caadi ayay kula noqonayaan. Waxaad ogaanaysaa sida anigu u shallaayay, u qoomameeyey ayaad u shallaay doontaa. Waxaan rajaynayaa qisadayda gabdho badan inay kuwaana qaadan doonaan, cashirna u noqon doonaan. Qof walba oo muuqaalkayga arko, ii soo duceeya inuu ubadkayga aan helo, isagana uu i cafiyo. Maanta isaga nolol ayuu haystaa, anigu nolol ma haysto. Ubadkii labadeena Rabbina siiyane maanta isagaa haysto oo aniga wuu igu aamini la'yahay. Waxaa igu soo ducaysaan inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Culayska iyo murugada maanta aan ku noolahay markaan gurigayga burburiyey sabab u noqotay in Ilaahay uu iga qaado, ubadkaygana dib aan u midowno. Gabar walba waxaan leeyahay, gabar iyo gurigaaga kaa burburinin. Gabar waxba kuuma qabato, gurigaaga iyo noloshaada wax kuwa. Aniga marka biil ma dhiibayo igu dhahay Bambaaso aan joogay oo gabdhihii aan u sheegay, waxay igu dhaheen ilmahaaga iska geeyey. Markaasaan ogaaday in wax faa'iidaa gabar ay lahayn. Maantayna waan ka qoomameynayaa, waana idinka digayaa. Waxaan rajaynayaa qisadayda gabdho badan inay kuwaana qaadan doonaan, waddadii aniga aan marane ay aad ugu fogaan doonaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa gabar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyada gacanteeda ku burburisay. Labada qofood markay isdoortaan ee isguursadaan waa god mugdi ah oo maaragtay gacanta markii la geliyo marna dheeman kaaga soo baxayo, marna bahal kaaga soo baxayo. Laakiin Ilaahay iyada gurigeeda wuxuu ugu dhigay mid wanaagsan, nin u naxariista, wax walba siiya ayay heshay. Laakiin maxaa dhacay? Markay gabdho baratay, nolosheedii oo dhan ayaa baaba'day. Maalinba maalinta ka dambayso cashir cusub oo laakiin gurigeeda ka burburinayo ayaa loo dhigayay. Heer markii dambe ninkeedii amarkeeda ay diido, ay iska baxdo, waxay doonto suubiso. Marba markay ka dambayso dhibaato ayay u keenayeen. Heer markii dambe iyadii ninkeedii iko kala tagay, haddana ay kala fogaadaan, ilmaheedii ee la rafaado, dahabkii isaga u iibiyey maalinba se mid ugu gadaysay, maalinba maqaayad magaalo ugu furaysay. Ugu dambaynta haddana ilmihii iska dhiibtay. Nolosheedii marba markay ka dambayso ay baaba'day. Ugu dambayn waxay ogaatay gabar taladeeda la qaato inay wax faa'iido lahayn, nolosheeda le inay mugdi noqonaysay, baaba'aysa mee wax natiijo inay helaynin. Maantay Ilaahay muxuu kasay in qisadeeda bulshada Soomaaliyeed ay la soo wadaagto si ay ugu waana qaataan gabdho badanoo maanta nolol wanaagsan ku nool, in gabdho kale guryahooda aynan ka burburinin waddadii ee iyada martay, in gabdhaha maanta ee marin. Waxaan rajaynayaa qisadan in gabdho badan oo Soomaaliyeed inay kuwaana qaadan doonaan, cashirna ay ka baran doonaan. Haddayba marwe aad noqoto, Ma wanaagsana inaad gabdho badan ku xirnaato, waayo gabdhaha waxba iskuma ogolo. Qaarkood waa cadow raba inay gurigaaga kaa burburiyaan. Haddii aadan aqli yeelanin, gurigaaga iyo ubadkaaga ku ekaanin, gurigaaga way kaa burburinayaan. Runtii qofka markuu nolol wanaagsan iyo farxad iyo jacayl ku nool yahay, runtii noloshaas ma arko. Waxa dadkay u sheegayaan ayuu arkaa, bannaanka ayuu wax kale ka raadiyaa. Laakiin waxuu isaga haystay dad badan ayaa la ammaantay, dad badan ayaa ku haminayo, gabdho badan ayaa rajaynayo noloshaas quruxda badan ee nin daacad u ah inay helaan. Maanta laakiin maxay haysaa? Waxba ma hayso. Iyadoo jahwareer ku dhacay, marba magaalo aadayso ayay qisadeeda nala soo wadaagtay. Gabdho badan ay ugu waana qaataan, wax ugu bartaan. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka hadaa ila joogtay in gabadhan aa ku waana qaadateen qisadeeda, wax badanna aa ka faa'iidi doontaan. Waxaan leeyahay, nolol walba aa maanta ku jirto waa mid kuu qoran, adiguna sababteeda aad leedahay. Wax walba ha dhacaan, marka ugu horayso aniga waxaan ku dhihi lahaa, aabbaha iyo hooyada cafis weydiiso, aabbaha iyo hooyadaa u noqo, waayo waxaa tahay gabar diin lagu soo koriyey, dhaqankeeda uu wanaagsanaa, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed hadalka maqli weysay. Ilmahaaga aabbahoodne cafis weydiiso oo yaraan waxaa dhahdaa, waxaan diyaar u ahay in ilmahaygii gurigaagii aan ku haayo. Waa ku baryayaa, qaladkan waa galay, qaladkan maanta waa galay, mar dambena uma noqonayo. Ilaahay bari, Ilaahayna wuu jecel yahay dadka qaladkooda ka soo noqdo. Ilaahay cafis weydiiso, waalidkaagana raarigaray, isagana u sheeg qalad walba aa gashay maanta inaa ka xun tahay. Waxaan kuu rajaynayaa waalidiintaada inay ku cafiyaan, qalbigooda nadiif ku noqdo, ubadkaaga inaa hesho, ubadkaa hooyada u tahay inaa hesho, ilmahaaga aabbahoodna uu ku cafiyo ayaan anigu Ilaahay kaaga baryayaa. Qof walba oo muuqaalka ilaa dhammaadka ila soo gaaray, bal qaybta qoraalada taladaada iyo fikirkaaga ku sii. Waxaana rajaynayaa inaad kuwaana qaadataan qisooyinka. Runtii wakhtigiina qiimaha badan ay siisaan marna yuu noqonin mid micno dara ah. Waa inaad wax badan kala baxdaan. Inaad qisada iska dhegaysataa iska tagto waxba kuuma soo kordhinayso. Muhiimaddu waxay tahay inaad wax badan ka barato, asxaabtaadana aa gaarsiiso. Waxaan hubaa siday maantay u qoomameynayso, haddii aad si fiican u dhegaysato inaad u qoomamayn doonin, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aad ula socoto muuqaalada iyo qisooyinka xiga. Like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, ku xidhan channelkan qisooyinka ee Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin inaan maanta ku hamino safarkeennii 300,000 oo subscribe, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeya. Si wada jira ayaan ku gaari doonaa, insha Allah. Muuqaalada share gareeya, qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku dhiibta. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.